Muddo ku siman 48 saacadood ku dhowaad, Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab xooggan. Duleedka Muqdisho waxaa degan dad soo barakacay oo u baahan gargaar iyo kaalmaati. Roobabkuna waxa ay u geysteen saameyn togan iyo mid taban labadaba, waxaana sabab ay uga dhigeen in ay markaasi dumiyeen dhammaan buushashkii iyo meelihii ay ka deganaayeen. Sidoo kaleeto waxa ay ka hallaabay ama ay ka qaateen daadadku waxyaabihii ay cuni lahaayeen ama ay irsaaqad ahaan u isticmaali lahaayeen. Ma jirto wax u badbaaday marka laga reebo naftooda oo aan waxba ku noqonin, laakiin halkii ay deganaayeen iyo waxay ku isticmaali lahaayeen robabka ayaa qaatay. Haddaba waxaa isweydiinta mudan ayaa ah, halkeebay aaday Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo loogu talagalay xilliga abaaraha, xilliga roobabka intaba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan guud ahaan waddanka? Miyaysan ahayn in Muqdisho gudaheeda oo keliya habay ka gaabisay, in aysan ahayn dalka oo idilna inaysan waxba wara ka hayn? Hay-adda Maareynta Masiibooyinka waxaa si joogto ah u buuxsamay ama markaasi ay dadku ula socdaan kulamada ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta caalamka, taas oo markaad eegtid kuula muuqanaysa in dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan loo qareemayo. Laakiinse su-aashu waxa ay tahay, halkeebay martay irsaaqadii loo baaday goobay dadkii Soomaaliyeed ee tabaalaysnaay ee caalamka markaasi loogu gacan hoorsanayay? Maantay waxaad arkaysaa in biyuhu meel walba ay Muqdisho harqanayaan, sidoo kaleetana aysan jirin cid markaasi doonaysa inay ka saarto. Waddooyinka qaar ayaa xalay booyado ka dhurayeen biyaha, laakiinse kuwan waa kuwo markaasi aan cidna markaasi inta badan aysan biyaha ka dhurin. Hase ahaatee dhibaatada ugu ballaaran dadku tabayaan ayaa ah Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo laga doonayay in ay gargaar bini-aadanimo gaarsiido dadka guryahoodii roobabka ay ka dumiyeen, cooshadihii ay lahaayeen, sidoo kaleetana waxay cuni lahaayeen ay biyuhu ka qaadeen, awalna aan ku taagnayn caga saami leh. Laakiinse iminka waxaa laga dhowr sugayaa hay-adda uu hogaamiyo Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, oo ilaa iyo hadda aan kala hadlin wax ficilana aan ka geysan.